Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Angela Merkel, taas oo markii afraad ku guuleysatay doorashada wadankaasi. War kooban oo soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa u qornaa sida tan: Hambalyo Angela Merkel, waxaan ugu hambalyeynayaa guusha markii afraad ee doorashada dalkaasi, waxaana naga dhexeeya dowladda Jarmalka wada shaqeyn wacan. Hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa markii afraad loo doortay iyadoo wajahaysa cadaadis uga imaanaya dadka ay wadaninimada ku fog tahay, laakiin xisbiga muxaafidka ayaa natiijadii ugu xumeed ka helay doorashada muddo 7 sano ah kadib, weli waxauna haystaa aqlabiyadda baarlamaanka. Xisbiga oo isbahaysiga kala dhexeeyo ee loo soo gaabay magaciisa SPD ayaa sheegay in mucaarad ku noqon doono dowladda cusub kadib guuldaradii taariikhi aheyd ee soo gaartay xisbigaasi. Isbahaysiga ay wadanimada ku fog tahay ee loo yaqaano AfD ayaa ku guuleystay kuraas badan, wuxuuna sidaas ku noqday xisbiga saddexaad. Arrintaasina waxay sababtay dibadbaxyo. Hogaamiyaha cusub ee wadanka Jarmalka oo guusha kadib la hadashay kumanaan dadweyne ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay guusha, islamarkaana tilaabadan ay ahayd mid ay sugayeen. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.